Dambeeyey hadda nimanka sidaan hore idinku sheegaya, xaaladdu siday marka horeeteed horta waa ka duwan tahay. Nimanka caawa dhan boole xoofteynaya ee ciidanka watay ee magaalada dhex hordayay ee gardarrada ku soo qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee gardarrada ku soo qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, horta waa ka baxsadeen hoteelkay deganaayeen. Sababtay la baxsadeenna waxaa weeye xabadday ka cararayeen. Xasanow, maxaad la carartay? Sheekh Shariifow, maxaad la carartay? Gur xijaabay xirteen, xijaabe iyo magaranaysaa dharka dumarka xirtaan intay xirteen bay ka baxeen. Soomaaliya waxa la idinka digaya waxaa weeye xabaddii carruurtay uga carareen. Maantoo dhan bay dhawaaqayeen oo ciidamo wateen rag, maantoo dhan yay ciidamo wateenoo magaalada ciidanka nagaa qabsadayay, ciidanka nagaa inta marayay, ciidanka adeer macaane. Calaacal bay bilaabeen, oohin bay bilaabeen, dhawaaq bay bilaabeen. Xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, especially ciidanka booliska ee Harmacad oo amniga sugayo, yaa ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee maleeshiyaadka ah iyo ciidamada, ma garanaysaaye, Sheekh Shariif ee maleeshiyaadka ah yaa xabada ku soo ruday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna qoriga waxaa loogu dhiibay waxaa weeye Al-Shabaab iyo cadow ku soo fiiqo inuu isaga dhiciya qoriga loogu dhiibay. Waxay soo wada qoreen hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shir jaraa'id bay qabanayaan. Waa la is caawa waa la isla wada dhafrayaa caawa. Xasanow, seexan maysid. Sheekh Shariifow, seexan maysid. Booto, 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 qori baan wataayey, kalaa wata. Maxaa dharka dumarka kuu xiray? Ilaa hoteelka hadda caawa xabaddii hadda way yara istaag, xabaddii hadda way yara istaagto. Wax xabadoo dhacaya ma leh, waa la miirsaday hadda, mooryaantiina kala carartay. Hoteelkii ma joogtid de. Xasanow, aaway? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Maxaad u leedahay hoteelkan aan deganaayo, ciidan baan wadanaayo, waan dagaalamayna? Dee lagu sheegday, sawiradaadana waa lasoo bandhigaya. Dharka dumarka intay xirteen, xijaabe iyo dhar shulug intay xirteen, yay, ma garanaysaa, dadkii shacabka ee meelaha kale carreeya iska dhigeen. Aaway hoteelkii ma joogtaan? Aaway, aaway Xasan Sheekh Maxamuudow, hoteelkaad joogtay? Aaway, aaway? Maa-idaan deganaa, ex Naasa Hablood baan ku noolnahay. Calaacal bay bilaabeen, Facebooka musqulaha ka soo qorayaan. Muxuu yidhi Xasan? Dhegaysta. Cabdiraxmaan Shakuur baa hadda soo qora, wuxuu leeyahay weerarka lagu soo qaaday Maa'idda oy degan yihiin labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa dulmi iyo gardarro cad oo ay soo qaadeen taliska, ma garanaysaaye. Nacallaa shaydaan ku yaala luga dheerow, ninka badda gatow, dhegayso. Caawa hurdala'aan ma idin haysaadeen? Horaan idinku sheegay inay hurdala'aan idinku dhacayso. War anigu Maraykan baa joogaa, wallaahi been ma. Shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel leh eriyada shalay bay ka qaxeen oo ka guureen, carruurtooda iyo dadkooda ay ka qaateenoo waa baxeen. Wallaahi carruurtooda iyo dadkooda, dadkii aqliga lahaa shalay markay galabtii ahayd maqribkii yaa xaafadaha koree Muqdisho loo wada galbaday. Aawe hoteelka Naasa Hablood? Ex Naasa Hablood baan degannahay, Maa'idaan degannahay, hoteelkaan degannahay. Fowdada idinku aad bilowdeen, walle iyo bille idinkaa ku go'ayo, idinkaa ku dhammaanayo. Calaacalkan inaad soo wadaan dowladdana way ka digtay, aniguna waa ka digay. Ummadda Soomaaliyeed inta nabadda jecelna wallaahi way ka digtay oo wallaahi been maa. Dhegaysta, waxaan idiin sheegnay oon idinku niri inay raggan hub iyo maleeshiyaad magaalada soo gelin doonaan, gardarro inay bilaabi doonaan. Fiiri, gardarro inay bilaabi doonaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabadeen doonaan. Ilaa ciidanka Al-Shabaab buu la dagaalamaya, Al-Shabaab iyo cadow buu la dagaalamaya. Dhegaysta, waa caawa hurdo ma jirto. Xasanow, caawa seexan maysid, wallaahi baada seexanayn caawa. Sheekh Shariifow, caawa wallaahi baada seexanayn. Bootoy ku nacay, qori baan wataayay. Adeer, Harmacad, Harmacad, Harmacad iyo Gorgor ninay qabteen oon dhuusin oon calaacalin Soomaaliya waa laga waayade. Ninaan dhuusin de oo aan dhuuso ka imaanin oon calaacalin oo idaacadaha aana imaanin oo yidhaahdo waa la isaa weeraray, waraa chicken, chicken aw bootadaa wadeen. Marka waa yahay ilan meeshan inaan mudaaharaad u socon cid walba waa ogeed, gaal iyo islaamba waa ogaa inaad mooryaan magaalada soo gelisoonahay, xabad caawa ka dhacdo oy hooyaday iyo aabbahay welwel caawa Muqdisho ku dhex seexdaan baa diyaar u ahayd. Laakiin hooyaday welweli mayso oo aabbahayga Soomaaliyeed ee Muqdisho joogana welweli maayo. Ninka caawa welweli ee Duqbilowna uu taraagga intuu uga soo degtay meel qol cidlaas ku soo xiray, magaraysaa, ee caawa inaan welwelka ku rido uu welwele aan rabo adiga weeye. Xasanow, maxaad soo qoraysaa? Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Dharka dumarka intaad xirataad magaalada ka dhumatay, dharkii dumarka intaad xiratay yaad carruurtii ka dhumatay. De ka war berrina haddaa lagaa qabto, hadday ummadda ogaatay. Allah, Ilaahayow, Ilaahow adaa Soomaaliya jecel. Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaaliya adaa jecel oo ummadda Soomaaliyeed jecel. Berrita waxaad rabtay waxa maanta caawa dhacay.
Ee xabadda ahay mooryaanta inay xabad furaan oy dad shacaba ku dhintaan, laakiin caawa aday kula gadootay. Ka war Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qoray, adii aqriya, aqriya, dhegeysta wax badiisa. Hadda shir jaraa'id bay qabanayaan right now. Shir jaraa'id bay hadda bar dhow qaban doonaan. Dhegeysta, wuxuu yidhi deg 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 deg. Waa 24 minute ka hor buu soo dhigay. Musqul buu ku jira Xasanoo, musqul baad ku jirta hadda. Ka war taageerayaashaadana bootada caawa u wada iyo maanta iyo orodka u wada maanta. Musqul ma ka soo dhex qoraysaa qoraalkan? Musqul ma ka soo dhex qoraysaa? Ha dadka been inaad u sheegtay ummaddu maanta caawa miyay ku og se kumaysan ogaan. Muxuu soo qoray? Ciidanka dowladda ayaa caawa weerar ku soo qaaday Hotel Maa'ida oon ku suganahay aniga iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Axmed. Beenaalaa tahay, kuma sugnid. Beenaalaa tahay, kuma sugnid. Ee maleeshiyaad baad hor dhigtay hoteelka iyo waddada hoteelka ku yaallo, maleeshiyaad baad dhigtay. Gardarrayna xabad ugu soo rudeen ciidanka Harmacad. Way soo gardaraysteen, ciidankay xabad ku soo rudeen. Waa loo jawaab. Waxay yihiin ciidanka dowladda ma garanayna ragga xabadda soo ruday. Dalka waxaa laga waardiyeeraya, laga ilaalinayo waa cadow dalal shisheeye laga soo musaafuriyey oo argagixisa. Dalka hal ciidan buu leeyahay, Xasanow. Dalka hal ciidana keliya ayuu leeyahay, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeye, ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliyeed weeye. Maanta oo dhan waraad maanta ma arkayseen de? Maanta ma arkayseen? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qol cidla waa kiraysta. I rent this roomka dhan, waa kiraysta, kiraa kala baxay, just inaan gaariga ka soo degto, kursiga aan saa usoo dhigto oon halkaa fadhiyo, oon caawa aniga iyo raggan mooryaanta ah, ma garanaysaa, iyo ciidankayga xoogga dalka Soomaaliya inaan isla dhafarno go'aan baan ku gaarnay. Ma maqlayseen maanta hore social media, idaacadaha ma arkayseen? Deg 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 deg, ciidan baa wuxuu qabsaday Daljirka Dahsoon. Deg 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 deg, ciidan baa wuxuu qabsaday meesha la yidhahda waddada kilomitr 4. Deg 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 deg, ciidan baa Kaaraha qabsaday. Deg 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 deg, caawa deg degii marka waa yahay, Xasanow? Deg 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 degii iyo indhacadihii iyo bootadii aa waday aaway? Haddaayban life ku jiro waxaan kugu yidhi Maxamed Siyaad Barrame lama joogo waqtigiisi. 1991 lama joogo, 2021 ayaa la joogaa. Farmaajona waa ka duwan yahay Maxamed Siyaad Barre ayaa kugu yidhi. Dowladdana dowladdii militariga way ka duwanta. Dowladda waa dowlad dimuqraadi ah oo, ma garanaysaa, rayd ah oo doorasho ku timid. Keligii taliyii afka ka baratay de, magaranaysa, adoo dhuusaya yaad keligii taliya. Adeer Xasanow, caawa caawa dharka dumarka ma xiratay de? Caawa dharka dumarka, Xasanow iyo Sheekh Shariifow, dharka ay dumarka xirtaan, xijaabada waaweyn, caawa ma xirateen de? Weligeedba lama sheegin qof booteeyo oo booteeyo oo booteeyo oo guulaysta waa la waayay dee. Maxamed waa kaase caawa maanta magaalada iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed waa idinka nasan waayeen. Ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii iyo hooyooyinkiisa waa idinka nasan waayeen. Ciidanka nagaa qabsaday, ciidanka nagaa inta tagay, ciidanka naga waxaa weeye, ciidanka nagaa inta qabsaday. Aawa ciidankaagi dee? Qoriga qoryaha ay wataan Harmacad miyaad hor istaagi kartaa? Hadda maxay yidhahdeen? Waxay ku leeyihin hadda fiiri, aw raggii booteenaya dee? Aw raggii maantoo dhan booteenaya ee ku hayay, magaranaysaa, annagaa qabsanay caasimadda? War caasimadda dowlad baa ka jirto, caasimaddu waa nabad, waana la soo afjaray. Hadday live markaa ku jiro maxaa idiin sheegay? Xabadda markay socoteen live ku jiro maxaan idiin sheegay? Waa la soo afjarayaa berrina. Ballan waxaa inagu ah inaan mooryaantaasi xabadda soo riday hubkooda iyo meydkooda berrintaan idaacadaha soo bandhigno oon idaacadaha tusnoon idinku dharaan wa kuwa mooryaantiya fiiriya xabadda soo risay. Xasano, maxaa soo qortay dee? Adoo musqul ku jira de, musqul ku dhex jiro oo dhuumanayo oo Harmacad ka dhuumanayo, Harmacad ka dhuumanayo, fiiri, Harmacad ka dhuumanayo oo dhuumanayo oo musqul ku jiro, qoraalka ma soo qortay dee? 24 minute, 24 daqiiqa ka hor ma soo qortay? Ma tiri ciidanka ciidan dowladda ku soo weerara male? Mooryaantaada, mooryaanta adiga ka amar qaadata, isbaarada u taali jirtay Muqdisho yaa magaalada looga seexan waayay xalayto wareegaya magaalada. Magaalada dowlad baa ka jirto, boolis bay leedahay, ciidan bay leedahay, Al-Shabaab baa dadka laga ilaalinaya. Ciidankaaga ma dhex ordaya magaalada? Fowda ma wadeen? Ha dhegeyso meesha wax soo qoray. Wuxuu yidhi ciidanka dowladda ayaa caawa weerar nagu soo qaadayo hotel, caawa weerar ku soo qaaday Hotel Maa'ida oo aan ku sugannahay aniga iyo madaxweynihii hore Saxasha. Beenaalaata kuma sugnid dee, beenaalaata kuma sugnid, beenaalaata kuma sugn. Adoo dhar dumar wataad ka baxday magaalada, adoo dhar dumar wataad hoteelkii eriyadii dhanba ka carartay ood ku noqotay xeeradii hore aad ka timid. Dhegaysta, wuxuu yidhi waa nasiib darro in madaxweynaha xilkiisa, madaxweynaha waxaa ugu hadlaysaa de? Xasan Guurguurto, maxaad Farmaajo ugu waalatay de? Farmaajo habeen buu kaa adag yahay, maalin buu kaa adag yahay, casar buu kaa adag yahay, duhur buu kaa adag yahay. Waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey. Adeer Uhuru oo Kenya haystaa ka kadkaadiyada ka waran.
Maskiin macdallahi, maskiin yar oo qoslaayo oo shalayto meelaha dadka qaraacaya isbaaro u taallay, caawana isbaaradii qoriga ku faarayay, dhar dumar xirtay de, dhar dumar maayo, xijaab iyo waxbaan xiran la caawana tusra. Guul ummadda Soomaaliyeed. Cadowga magaraysaa isbaarada iyo dilka iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed u magaraysaa u ruucleenaya, u raadinaya. Wallahi dhar naageed, dharka dumarka ee xijaabada waaweyn yaa loo xiraya. Xasan adoo shaarbale oo garlaan xiratay dee dharkii dumarka war. Dhegeysta meeshan. Shalay baa waxaan ka hadloon idinku yidhi ummadda Soomaaliyeed anoo life ku jiro u sheego, waxaan ku idhi nimankan mudaharaad ma rabaane, ummaddiina way nacday, dadkii dad ugu sokeeyeenna way naceen, cid wax ku falaysa male. Haddii wax lagu falayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, haddii wax lagu falayo doorashada dib loogu celin lahaa baa idinku yidhi. La nac oo ummaddu aragtay dadkan inay dad hantiboob yihiin, dad inay dadka dilaan rabaan inay yihiin, ummadda way ogaatay baan idinku yidhi. Dhegeysta, waxaan ugu yidhi qorshaha ay rabaan oy dadkan usoo bannaan bixinayaan, mooryaanta yar ay wataan, in dad Ilaahay baa ka badbaad. Ilaahu adaa weyn, Ilaahu adaa Soomaali jecel, Ilaahu adaa Soomaali wato, Ilaahu adaa Soomaali jecel. Xabadda caawa dhacday ee mooryaanta soo tuurtay waxay rabeen berrita subxi. Qorshahan baan ka hadlay, lifekayga dib ugu noqdo fiiriin. Waxaan idinku yidhi Xasan iyo ciidan bay wataan mooryaana oo meelay kala yimaadeen aan la garanayn. Dhegeysta, meelay ka yimaadeen aan la garanayn. Markaasaa waxaan idinku yidhi markay dadka soo saaraan berrito oy bannaanka u soo bixiyaan oy Daljirka Daahsoon keenaan, inay xabad ku rudaan baan ay rabaan baan idinku yidhi. Xabad inay ku rudaan bababababa ay ku sheegaan, oy dad Soomaali ay bartaa ku dhintaan, oy sympathy keliya ay yidhaahdaan, intay idaacadaha yimaadaan yidhahdaan dad baa la dilay, dowladdaa dishay inay yidhahdaan keli bay rabeen baan idinku yidhi. Ilaahay waa fashiliyey oo weligoodba nimankan maysan guulaysano. Ilaahaygii Soomaali untay baa fashilinaya. Dhegaysta, Ilaahaygii Soomaali untay yaa mar walba fashilinaya. Caawa iyadoon la gaarin berita subxi oy 7dii habeennimo marayso, waa 1 a.m. in the morning, yaa ciidanka Harmacad, dee ciidanka Harmacad weligii buu ilaalinayay dalka, weligii buu Muqdisho ilaalinayay oo amniga Al-Shabaab ka ilaalinayay. Ciidanka Harmacad oo waddada maraya Gorgor iyo xabad ku fureen. War Gorgor maxaa loo tababaray? Xasan Qoslaayow, Shariif Afguduudow, maxaa Gorgor iyo Danab iyo Harmacad maxaa loo tababaray? Inay cadowga adiga oo kale ah daqiiqada yar oo kooban de inaysan hor istaagi karin. Anaa Harmacad miyaa hor istaagi karta? Caawinaa tuutaha wataa ay wanaagsanaa leh. Ma Harmacad, ma Danab, ma Gorgor baad daqiiqada yar hor taagnaan kartaa? Wallaahi buusan mooryaanna hor taagnaan karin. Wallaahi buusan daqiiqad iska daaya sakan uusan hor taagan, because waa rag tababaran, waa rag u dhammaystiraya tababarkooda, waa rag u diyaarsan dowladnimada, waa rag nidaam ku shaqeeyo, waa rag taliyala quruxdooda maaragtay. Danab iyo Harmacad ciidan wada biijala wada taga, annaga qanafiil daraqa unukaale unukaa iskale unukaa kaaraa qabsaneen, unukaa kaaraa qabsaneen. Maxaa u taagnaa weysada caawa magaalada iyo dadkaa rabti inaad welwel ku rud? Caawa adiga ma seexan laadahay? Saacaddan ma soo jeedaa? Qoraal ma soo qoraysaa? Afguduudow, Sheekh Shariifow, saacaddan ma soo calaacal idaacadaha ka daawada, fiiri daawada idaacadaha intaa ka daawata, waxaa arkaysaan asaa ku dhaha waa laysawir, waa laysawir, waa laysawir, waa laysawir, ciidan sawir, ciidankayga sawir, ciidankayga sawir. War indhahan ummadda Soomaaliya waa soo jeedaan. Waqtiga idaacadda keliya shaqeynaysa ma jirto. Maanta caawa ilaa iyo saaka yaa ciidamo maleeshiyada magaalada saa ugu dhex wada oo dowladda powerkeeda testgareynaysa, powerka dowladda aad testgareynayseen oo qojoqojeynaysa oo qojo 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 dowladda ku heshay. War dowladda dowlad tababaro wey, dowladda dowlad nidaam la wey, dowladda dowlad in laga baqo wey. Waa in laga baqa adeer macaana. Dowladda ma aha dowladda inay dadka barida maaha. Waa inay ragga siday hadda u kat dharka dumarka u xirteen, waa inay dharka dumarka weligoodba kusii joogaan. Ballan waxaa nagu ah Xasan Sheekh Maxamuudow, ballan waxaa ku ah ummadda Soomaaliyeed oo ballan kaa qaadaysa in adigu aad walwal ku noolaato cimrigaaga inta ka dhiman, cimrigaaga inta ka dhiman, adduweynihiina ku fashilantay, adduweynihiina ku fashilantahay, adduweynihiina ku fashilan tahay. Cimrigaaga inta ka dhiman walwal baad ku noolaan, Xasan Sheekh Maxamuudow. Walwal yaad wallahi ku noolaan. Waxaa is leedahay Xamar iyo dadka joogay iyo dowladdii dowladdaadana way tababaran tahay. Dhegeysta marka, berrito iyo hadda saacaddan daqiiqadeer kadib xabadda horta waa la soo afjaray, rag waa la soo afjaray. Eriyadii oo dhanna ciidanka Harmacad iyo ciidanka dowladda gacanta ku dhigay. Hubkoodii way ka wada carareen, way ka wada fakadeen. Waxaa weeye darbiyadii xaafadaha ugu dhaceen. Raalli noqdo hooyooyinka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee guryahooda booryaanta kusoo dhaceen ayagoo cararaya ee nafla caariga xabadda ka cararaya ee idinku soo dhacay, ka raalli noqdo. Berritaa lasoo qabanay insha Allah. Idaacadahay imaanayaan hadda. Marka Xasanow, awooddaadi iyo tii ugu dambaysay aragtay caawa soo ma?
Berri hadda idaacadaha imaanaya waxay odhanayaan dowladdii baa ina soo weerartay. Bal dhegaysta, gari Ilaahay bay taqaanaa Soomaaliyay, dhegaysta hadalkan, hadalkan aad u dhegaysta. Ilan intanadan hadda ay daawanayso iyo intii maanta social media ku jirta waan wada daawanayna. Mucaaradna waa daawanayseen, muxaafadkana waa daawanayseen. Inkastoo ay dowladdaba hadlin oo aniga iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed uun dowladda difaacayno oon dar Ilaahay u difaacayno oon shaqooyinkeennaga u beeldaray. Wallahi taraag baan ku wato, waa shaqaysanay, $2,000 baan qaadan lahaa, laakiin waa iska dhigay gaari, waan soo fariistay because dalkaygii baa walwal uu geliyey guurguurta, dalkaygii buu Shariif walwal geliyey. Meel intaan u karistaan u fariistay inaan caawa un dhegaysto, hadlo, ka jawaabo. Kama baxaya live, wallaahi baanan ka baxaynin caawa ilaa iyo berrinta mudaharaadka uu ka dhawaanaya. Live kama baxanoo duqbulow saa uma usoo taagnaanaya. Dhegaysta marka, shir bay qaban doonaan hadda, hadalkan iga qora. Shir bay hadda qaban doonaan, waxay oran doonaan oy dhihi doonaan dowladdaa ina soo weerartay, annagoo og oy Soomaali og tahay in maanta ay ciidamadooda magaalada qashqashaad ka wadeen, in caawa qashqashaad magaalada ciidankoodu ay ka wadeen ee mooryaanta ah ee loo aamusnaayo la daawanayo lahaa waryaada soo afjar doona ay ka jooga. Haye, markay ciidanka xabadeeyeen, ciidanka waxay rabeen inta xabad ku dhuftaan bagbag harmacadda xabad kuma dhacda de. Xasanow iyo mooryaanow iyo Al-Shabaabow, ha dhegayso anigu, Harmacad xabad kuma dhacdo. Xarmaad xabadday ku dhuftaan cadowga iyo xabadda ku dhuftaan da tababarka ay haystaana kaasi. Awooddaadi hadda ma aragtay de, Xasanow? Sheekh Shariif oo awooddaadi ma aragtay? Ninkii luga dheeraha Cabdiraxmaan Shakuur ah waa akhrilow ninkaas, waa iska dimuqraadi oo iska qayliyaa oo iska booteeyaa oo baq baq baqdaasi ku hayaa. Kama soo dhaafin meeshii Jaziira, ma soo dhaafin iyo meeshii uu deganaaya xaafadiisi. Ninka la yidhahdo luga dheera ma soo dhaafin, waa aqlilow, wuu og yahay de, magaraysaa. Laakiin ragga ku meesha magaraysaa ku bahdilina beesha. Fiiri, beesha caalamka shalaa looga digay, waan idiin sheegay, waxaan idinku yidhi waryaanka jooga, war joojiyaa lagu yidhi. Mudaharaadku oo dadka ka yimaadaa lagu yidhi, maaha mid ay mucaarad kiciyaanoo hub iyo qoryo loo qaata may ka joogaa lagu yidhi. Xasanow, haddana ceebna ku dhimatay. Sheekh Shariifow, ceebna aragtay. Ilaa weligaaba fiiri dadkan inaad victim ahee waa la idilee ee hadda ka horba waxaa la timaadeen idinkoo diyaaradii wax raacaya oo meel u socda oo cid idi celisay iyo cid idinka reebtay aysan jirin iyo cid idinku tiri male oo dowladda amar ay bixiso ahaa. Ilaa rag dowlad u hoggaansamaya ma tiine ee dowladda tiri Kismaayo iyo eriyada iyo waxbaan magaraysaa ay socotay, yaa dowladda baraaweysan. Maxaa idinku dhacay? Idaacadaha taagneeda diyaaradaa la ii deeda, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, diyaaradaa la ii diide, uma wallaahi, diyaarad baa la ii diiday. Yaad ku heshay iyo booti iyo waa la isqixiha, waa la isburiha. Dowladda dowladdii hore maaha, Soomaalida Soomaalidii hore maaha. Soomaali cusub baa dhalatay, Soomaali cusub oo dalkooda jecel oo rafaadkii ka daalay oo qaxii ka daalay oo kufsigii ka daalay oo tahriibkii ka daalay oo dalkooda u baahan. Harmacad adeer waa Soomaalidee, qabiilna maaha. Dhagayso, shal iyo darataa laydin baryo, waxaa lagu yidhi war coronavirus baa jiro, war dhibaataa jirto, war ummaddanadii isbitaal Martiini ayay ku dhammaanaysaa, war doorashadu idinkaa diidoo yidhi doorasho one man one vote dhici maysaa tirahdeen. War doorashadii ma garanaysaa dadbaneedeen eed idinku la idiin ogolaadeen idinkaa diida oo guddiga doorashooyinka waxaa ku jira shaqaalaha rayidka iyo ciidamaha ku jiraa tirahdeen. War madaxweynaha Soomaaliya waa idiin tanasulay, wax walbuu idinka tanasulay, meel walbuu idin raacay, Baydhabuu idin raacay, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdaa Garabuu idin raacay, meesha la yidhahda Dhuusamareeb buu idin raacay, meel walbuu idinku tegay dalka inuu hagaago. Ummaddu way arkaysaa, ummaddu waa annagu, ummaddu Soomaaliyada laguu sheegayo waa hoyooyinka Muqdisho jooga iyo Duqbulow iyo gabdhaha Soomaaliyada, wiilasha Soomaaliyada halkan aniga iga daawanayo. Duqbulow, fiiri, wanaagga jecelo fiicnaan dalkan inuu hagaago karin baan rabnaa annaga. Ilaah ummad adiga adoo sharaf leh oo Xasan oo doorasho ku yimaata, maxaad u baqaysaa? Doorashada uga baqaysaa? Maxaad qoriga usoo qaadanaysaa, u fowdaynaysaa ummadda Soomaaliya? Laakiin dee nasiib darra, caawa adaa dharka dumarka intaad xeratay, dharka dumarka intaad xeratay, caawa adaa walwal ku nool, hurdo seexan maysid, ma seexanaysa caawa, hurdo kuuma taalo, because Soomaalina ku dhex ceewowday, ummadda Soomaaliyeed ku dhex ceewowday, ceebtaada waata la arkaya maanta. Beesha caalamkana shalay kaaga digto ay kugu tiri war meeshan xabad inay dhacdo dooni mayna, Xasanow ka joog baa lagu yidhi. Maya, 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 booraraan wadanaa, maya, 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 kana war boorar ma wadata, ciidan baa ku daba socdee, ka joog baa lagu yidhi. Meesha nabad baa loo rabaa, Al-Shabaab iyo balaaya kugu daba dhuuman doonta, jooji baa lagu yidhi. Maya, maya, de caawa maxaa kugu dhacay caawa? Beesha caalamka miyay kaa asmici? Aqli xumada aa wadatida, jaahilnimada iyo aqoon darrada ku haysataa, taas inaad qoraal soo qatoo tiraada waa la isoo weerar. Beesha caalamka dad waalan baad u haysataa? Beesha caalamka ma dad waalan oo adiga kaa waal adaa dameero handicaabe? Beesha caalamka waxaa u malaysa dad adigu kaa waalan oo caqli aan lahayn oo wax la soconin oo wax baarin. Dee, beesha caalamka waa adduunyada hormartay wey. Xasanow dhagayso, yaa lagu yiri ka jog, yaad xalay iyo saaka iyo maanta magaalada saa u wareerinaysa oo saa u dawaqinaysa Oo lagu yiri ka joog oo ka daa diiday ciidankaaga dib maxaa ku dhacay dacaaw? Ani waan kugu raaxaysan cadowga mar walba jaba, aniga waa ku raaxaysanoo Duqbilow fiicnaan iyo walaalayaalow iyo way soo dhaaftay. Xabaddu markay tagto runta laisu sheegi. Xabaddu markay tagto wiilka aan la jiro waa wiilka Harmacad iyo Danab iyo Gorgor weeyaan, kaasa aniga i difaacayo oo Soomaaliya. Cadowgana uu ku quus qaado cadowga Etoobiya, cadowga Kenyaanka, Itoobiyaanka u shaqeeyow, caawa ku quus qaata dee. Harmacad iyo Gorgor inaysan u joojinayn cidna ogaada, inaysan cidna u joojinayn middaa ku ogaada. Hadda dee idaacadaha qaban doontaa intuu dhihi doonaan hadda idiin sheegi, intay dhihi doonaan baa haddaad idiin sheegi. Annagoo ogday ciidankoodina magaalada saa u wareegayay, saa u dhex ordaya xaloo dhan iyo caawa dhan saa u dhex ordaya. Waxay dhihi doonaan markay idaacadda yimaadaan: "Madaxweyne Farmaajo ana soo weeraray, Madaxweyne Farmaajo a ciidan nagu soo diray, Madaxweyne Farmaajo ana soo." War Madaxweyne Farmaajo xalay wuu seexday, xalay markay 10-kii fiidnimo xalay markay, he knows ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed buu ku kalsoon yahay, shaqada uu qabsaday buu ku kalsoon yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqada uu qabsaday ee dalkan uu qabtay buu ku kalsoon yahay. Xalay markay fiid aheed buu seexday, hurduu galay, magaraysaa? Berri sababtoo berri markuu soo kaco shaqa u taallo, doorashuu dalka aadaya, doorashuu aadaya oo nidaam iyo waxaa loo baahan yahay dalkan inuu hor u socdo. Ninka aan seexanin ee hooyo inuu dilo u soo degay meesha la yidhaahda meeshan Laasa Hablood u soo degay ee uu magaranaysaayee hubka soo qaatay iyo cawaanta iyo mooryaanta uu soo qaatay ee feenaya ee ku riyaaqaya markuu Balwaan soo galo arkayseed Balwaan baa soo galay, wuxuu leeyahay: "Haa, ciidankanagii baraad baanahay." Hawiye maxaa loo kala garanaya? Hawiye waa boqortooyada Soomaaliyeed. Hawiye maxaa magaca looga dilayaa? Xasano, waay Hawiye magaca uga dilaysa? Hawiye dowladnimadana asaa keensaday, asaa mas-uulka, Muqdishona asaa majority ka, mana raba inuu wiil ka dhinto. Mooryaan af guduudan baa tadeer macaane dhici jiray, hooyada Hawiye dhici jiray baa ta mooryaan. Gabadha Soomaaliyeed ee Hawiyaha ee Muqdisho joogta isbaarada intuu u dhigto xabadda ku dhufanayaa taa mooryaanoo ma naxariis baad leedahay? Ma mooryaan baa naxariis loo qabiil yaqaana? Idinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, dhegaysta. Xasanna waa mooryaan, mooryaankiisa kala jira weeyaan de oon xishoon de. Caawa beesha caalamkana ku ceebowday Xasanow. Ha caawa beesha caalamka ku aragtay mooryaan hub wato oo duulaan ku ah dowladda inaad tahay. Beesha caalamkana waxay xaqiiqsatay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed awoodda lagu wareejin doono sanadkan. Waxaa dhici doona idiin sheegaya, dhegaysta. Ciidamada AMISOM way baxayaan, in la nusqaamiyaa la rabaa. Waa ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed si loo testigareeyaaba la la'aabo, si loo ogaado awoodooda iyo kartidooda loo ogaado ayaaba la garan la'aa. Dee Ilaahay uu meel ka soo tuuray. Ilaahay meeshuu ka soo tuuray waxaa weeye mooryaan booteeraysay, mooryaan booteeraysay oo ku haysay: "Dad baan dilnaa, dad baan dilnaa, dad baan laynaa, dad baan baabi'inaa, dad baan kan ka samaynaa, annagaa qabsanay magaaladan, annagaa kan yeelnay, annagaa saan yeelnay, annagaa ka yeelnay." Adeer dee Xasanoo dee dharka dumarka caawa ma xirato. War caawa meel loo kala socdo ma laha, waa idinka baxaya hadda. Hurdo ma jirto, no sleep tonight. Off baan shaqadii ka qaatay. Dalkan wuu hagaagi, nabad buu noqon, mooryaankana waa ka adkaan. Ha dumar Soomaaliyeed waxaan arkayaa ilaasayo colaadu ilaasayo. Hooyadaa weeye, hooyadaa weeye, hooyada xabadda laga dul rodayo. Walaashaa weeye gabadha xabadda laga dul rodayo. Soomaaliyey, gabadhaadaa dhegaysi, wiilkaaga waa walaalka, waa aabbaha. Adigu haddaad Yurub joogtid ood America joogtid oo aad magaranaysaa ee South Africa joogtid oo aad nabad ku nooshahay, macnaheeda ma aha, macnaheeda ma aha, macnaheeda ma aha inaad magaranaysaa ee hilmaantid dadkaaga, inaad dadkaaga hilmaantid ma aha. Dhegaysa marka. Hadda caawa waxaan dhegaysanayay oo live ku jiray maanta hore waan dhegaysanayn reernimada nolol indhahan baan ku hayn. Waxaan idinku lahaa haniyad jabina, haniyad jabina, haniyad jabina oo haniyad jabina. Mar walba idin leeyahay Soomaalinimadaa guulaysanayso. Cadowga yare mooryaanka ee xanaaqsanna waa ka guulaysanayaa baa idinku riya. Dhegaysa, maanta hore anigu waa shaqeynaya, gaari truck ba soo saaka yaa warqad yar, cajalad yar soo duwa idinku yiri: war laba mid bay taga, anagaa guulaysanayno, dowladnimadaa guulaysanayso. Aniga mooryaanta waxbay nagu soo lugleer iyo balaayintay nagu soo rudaan bay naga guulaysan doonaan, oo anaa og inaysan naga guulaysanin, diyaaradna usoo direen nimanka Kenyaanka. Mucaaradko dhan baa soo gelay, Daahir Cali soo gelay, Hawiyow, Hawiyana magaca Hawiyaha ee la bahdilay baan la yaabanay. Waxaa soo gelay ninka la yidhahda Balwaad, wuxuu ku leeyahay: "Haddaan qabsanay, proud baan ahay, ciidankanagii Hawiye yaa waxay qabsadeen meesha hebel bay qabsadeen, ciidankanagii Hawiye yaa waxay qabsadeen." Markaasaa islaanta dhahayso: "Sax, waa runta, waa kan, waa hooyadaba meesha joogta." De iyadii baa tahriib iyo Yurub ka soo gashay oo ogeyn hooyada weeye meesha wax degana. Caawa walwalka uu ku riday ninka la yidhahdo garanaysa Xasan. Ugu dambeynta caawa jiif ma jiro, caawa anigu ma seexanayo.
Halkaa aan fadhiyaan taagana, halkaa aan fadhiyo yaan fadhinaya. Aniga Harmacad caawa, walla iyo bille, tubtiya ga maqan waa soo qaadan doonaa. Aniga iyo Harmacad iyo Gorgor iyo Danab caawa waa isla dhafreynaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee difaaca ugu jiro, hooyooyinka Soomaaliya inay difaacaan, caawa ani waan la dhafraya. Reer Nabad iyo Nololna idinkana ha seexanin caawa. Kuwa qurbaha joogaan la hadlaya, kuwa dalka joogana iska seexda. Waan arkaynaa berrita waxaa dhaco, waa idinku soo noqonaya. Dhegeysta, waa soo indhindheenaynaa waxay ka hadlayaan iyo waxay sheegayaan iyo wixii soo kordhay. Dib baa idinku soo noqonaya. Caawa wax iga laaf badnaan doono weligeed ma jirto, because live hal mar baan soo geli jira aniga, laakiin caawa record baan dhigayaa. Ilaa iyo berrita subaxii Soomaaliya waagu baryo, labadii saac waan kusoo noqonayaa. Aad iyo aad waan isku soo laabanaynaa, aad iyo aad.